Kulanti wanaagsan, halkan waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Si gaara barnaamijkeennan waxaan diiradda ugu saari doonaa qodobo dhowr ah oo kasoo baxay shirkii urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo dhinacyada kala duwan ay sheegeen in ay guulo ka gaareen. Waxaan soo qaadan doonaa oo halkan ay idinku soo gudbin doonaa wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD oo Eritrea oo muddo ka maqnayd ay ku soo laabatay ayaa waxay hadda u muuqdaan kuwo si toosa isu canaananaya, go-aanna ku gaaray in ay wax wada qabsadaan, iskaashi buuxa oo rasmi ah oo muuqdana ay la yimaadaan. Laakiin marka laga reebo tallaabooyinkii ay qaadeen iyo waxyaabihii ay ku wada hadleen, fulintiisa ayaa ah mid looga fadhiyo dhinacyadaasi. Aan ku bilowne wadamada ku bahoobay ururka IGAD oo ku yaala geeska qaaradda Africa, oo qaarkoodna ay bariga Africa hadda ku wada biirayaan ama ku wada jiraan, ayaa waxa ay doonayaan inay iskaashi ballaaran oo buuxa yeeshaan. Waxa ay sheegeen dhinacyadani inay doonayaan inay ka faa'iideystaan awoodaha iyo khayraadka ay haystaan ee dhinaca dhaqaalaha iyo khayraadka, iyagoo sidoo kaletana sheegay in loo baahan yahay inay iska kaashadaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, oo haddii aan iskaashi dhaba lala imanin amnigoodu uusan wanaagsanaanaynin ama aysan amniga guulo waaweyn ka gaari karin. Dowladaha Kenya, Uganda, South Sudan, Sudan, Jabuuti, Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa dhammaantood kulankaasi ka wada qeyb gala. Eritrea sanadihii lasoo dhaafay way ka maqnayd muddo 16 sano ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana hadda ku matalayay, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Eritrea oo ka hadlay Yemane. Waxa uuna sheegay in ay ku faraxsan yihiin 16 sano kadib in ay shirka IGAD dib ugu noqdaan, kursigoodiina ay buuxiyaan, isagoo sheegay kulankii ka dhacay wadanka ay dariska yihiin ee Jabuuti in Eritrea uu muhiimad gooni ah u lahaa. Haddaba aan dhowr qodob u kala qaadna intaynaan Soomaaliya usoo gudbin. Itoobiya faa'iidooyin kala duwan ayay gaartay oo heshiisyo dhowr ah ayay meeshaasi ku saxeexatay. Qodobka ugu muhiimsanaana waxa uu ahaa Workneh Gebeyehu in mar kaleeto 4ta sane ee soo socota uu noqon doono ninka hogaamin doona ama xogayaha ee ururkan IGAD inuu sii ahaan doono wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya. Waxyaabaha kaleeto ee faa'iidada waxay ahaayeen Jabuuti oo iyaduna sanadka soo socota la wareegtay shirgadoonka, kalena wareegtay Suudaan oo colaado iyo dagaalo ay ka socdaan, sanadkii lasoo dhaafayna ahaa ee shirgudoonkii haddana laga wareejiyey, oo markeedii labaad markii la rabay inay shirgudoomiso dagaaladan iyo xaaladahan ka dhacay dartood ay suurtagal u noqon weyday, sidaasi darteedna hogaankii dhanba lagala wareeg. Waxaa kaleeto oo ka mid ahaa dowladda Kenya oo madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto uu ka hadlay qodobo dhowra oo muhima oo ay ka mid ahaayeen in daacad haddii laga noqdo wadamadani iskaashigooda wax badan oo guula ay gaari karaan. Laakiin Kenya waxa ay sheegtay inay u istaagi doonto wadahadashiinta jenaraalada isku haya wadanka Sudan. Waxa uuna madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto sheegay inuu diyaar u yahay inuu si foolka foola arrimahaas iyaga ah u galo uuna wax uga qabto. Isku soo wada duduube, dhammaan wadamadan oo inta badan guulihii ay gaareen ka waramay ayaa haddana waxay u arkaan inay fursado muhima kulankani u ahaa, ayna guulo kala duwan ku gaareen kulankaasi. Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkaasi aan kasoo sheekeynay Jabuutina ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxaa laga soo saaray shirkan ay madaxdu wateen qodobo dhowra oo is-afgarad laga gaaray, kuwaasi oo la sheegay inay Soomaaliya si weyn saameyn ugu leeyihiin. Qodobka koowaad ayaa dhigaya in ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD laga dhigo qof Soomaali ah, iyadoo xubintaasi ay soo magacaabi doonto dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto isla qodobkaasi waxaa lagu xusay in 4 sano oo kaleeto muddo xileedkiisa xogayaha guud ee IGAD loogu kordhiyey Workneh Gebeyehu oo u dhashay dalka Itoobiya. Madaxda IGAD waxa ay bogaadisay guulaha ciidanka xoogga Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka, waxayna caalamka ka codsadeen in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya si argagixisada, waa sida iyagu hadalka u dhigeene, ay uga adkaato Soomaaliya.
Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobo ilaa iyo shan aha oo kuwa aan kor kusoo xusnay. Ka koowaad waa ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD oo noqda qof Soomaali ah oo ay magacowdo dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka muddo 4 sano ana xilka loo kordhiyey Mudane Wagnaha Gabayahu oo ah xogayaha haatan ee urur goboleedka IGAD. In dib u habayn lagu sameeyo hanaanka maamul ee dalladda IGAD, iyadoo si siman ay u shir guddoomin doonaan sanad kasta mid ka mid ah dowladaha xubnaha ka. Saddex, madaxda IGAD ayaa bogaadiyey guulaha laga soo hoyey dagaalka ka dhanka ah kooxaha, waa kooxda Al-Shabaab, iyagoo sidoo kaleetana ku baaqay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, taasi oo caqabad ku ah dagaalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kula jiraan kooxaha, waa kooxaha argagixisada ah, sida ay qoraalka ku sheegeen. Qodobka afraad, madaxda ayaa beesha caalamka ugu baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba lagu siiyo meelmarinta go'aamadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya. Shan, IGAD ayaa dhinaceeda dagaalka Laascaanood waxa ay ugu yeertay dhinacyada isku haya in si deg dega loo joojiyo diriirta iyo weliba in wadahadal lagu xaliyo kala aragtiduwanaanshaha halkaasi ee ka socda ama ee ka jira ee dagaalku maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafayba uu ka taagna. Qodobadaasi waa kuwan shaashada idinka muuqda heshiiskaasi lagu gaaray. Inta badanna waxaad moodaa inay Soomaaliya si toosa u qusayso. Waxaad moodaa sidoo kaleeto in Soomaaliya ay soo rogaal celisay oo fagaarayaasha ay si weyn uga muuqanayso marka la fiiriyo dhowaan aqbalidii laga aqbalay codsigeedii ahaa ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika ee dowladaha Bariga Africa, oo ay ku biiri doonto dowladda Soomaaliya haddii la meel mariyo hawshiisa iyo broseskiisa iyo qorshihiisiina hadda la bilaabay sida shuruucda kala duwan ay dhigayaan. Urur goboleedka IGAD oo isaguna loo arko ururada magacuyaalka ah wax micnoo badanna aan ku fadhiin, Soomaaliya ma ayna sidaasi ay tahay ka muuqanin. Wadamada inta badan ka dhaqdhaqaaqayeyna waxay ahaayeen Jabuuti, Kenya, Ethiopia, Suudan oo hadda dagaala ka jiraan, oo iyada lafteedu intii uu Albashiir xilka ka tegey aan si weyn u muuqanin, Jabuutina ay tahayba xarunta ay ku shaqeeyaan wadamadana. Tusaalahaan Itoobiya oo kale sanadihii lasoo dhaafay iyada ayaa iska haysatay xogayaha guud ama xogayaha urur goboleedka IGAD, oo Wagnaha Gabayaha, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya, ayaa shaqadaasi hayay. Haddana isaga ayaa sii hayn doona, laakiin fursadaha ka soo baxay ku-xigeen in la magacaabo Soomaaliya ay qaadato, sidoo kaleetana shirguddoon la sameeyo sanad walba wareegto ah oo wadamadu ay si siman u wada shirguddoomiyaan sanadahaas soo socda, ama sanad walba wadan la siiyo. Hadda wixii ka dambeeya ama sanadka soo socda Jabuuti ayaa hogaamin doonta. Sanadkii lasoo dhaafay Suudaan ayay ahayd. Wadamaduna sidaasi ayuu midba, ee Kenya ayaa kasii horeysay. Dhammaantood waxay leeyihiin sanad sanad ay ku shir guddoomiyaan, laakiin Soomaaliya xiliyadaas saaxada waa ay ka maqan. Hadda ayaad moodaa inay ku soo noqotay fagaarayaasha siyaasadda iyo ururadii ay xubnaha ka ahayeen iyo kursigoodii baaliday intaba.